Qabanqaabadii u dambeysay ee aaska Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye, ayaa xilligeena ka soconaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse dadku qaar waxa ay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ayaa ilaa iyo xilligani ku qancila in la aaso Farxiyo, balse maxay tahay sababta?
Waxyaalo badanaa la baaraa. Adi qofka inuu markuu dhinto iska duug ma umalaysaa? No, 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 no. Qofka jirkiisaa la baarayaa, wixii soo galaa la baarayaa.
Sidoo kale dadka ayaa inta badan ka falcelinaya geerida ku timid Farxiyo ee hadalheynta badan markaasi dhalisay. Muuqaalada Farxiyo iyo Dayax ayaa xilligeeni baraha bulshada wareegaya. Bal aynu isla aragno.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat lmowt. Xaq weeye, baadil maaha. Xaq weeye ee baadil maaha. Of course Ilaahay baa awoodda iskale, isagaa waxna dila waxna nooleeya, laakiinse dee isha iyo habaarka iyo waxaasoo dhanba waa wax jira sida laynoo sheegay. Bal inankan ila arka. Xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waryaa, dad bukaa inagu jira. Muxuu baa saaka iisoo dirtayoo and oo gariiraysa oo muxuu baaba markaasaan idiin sheegaya iyadna sheekada. Dhegaysta yarka. Yarkani si fiican buu u hadlaa. I like siduu wuxu soo gudbiyo.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay, habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato. Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaashan, walaalkeen Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo.
Ilaahay Dayax Dalnuurshe qalbigiisa ha qaboojiyo iyo caruurtiisaba. Imise caruur isu lahaayeen? Hal gabadh un baan anigu arkaa, yaa hal gabadh un baan arkaa. Aniga igan idinla hadlaya imise jeer bay habaareen. Habaar, habaar fornoor balba waa yaa just inaad noolaato dad baa ku habaaraya. Qaarkaan afka kaa habaarin aan kuu soo qornin caloosha kaa bay hadday doonaan qaarkood kaa habaarayaan. Xaasidnimadu aad bay inoogu badan tahay. Muxuu ahaa, waxaynu sidaa la noqonay waa xaasidnimo. Xaasidnimadu aad iyo aad bay ugu badan tahay Soomaalida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan muxuu baa ii soo dirtay cajiladanoo waxay tidhi saaka waxay gelisay iyadoo fireplacekeedii iska ag jiifta oo unimataygeedii iska cabaysa oo iska faraxsan baan geliyey bay tidhi. Gabadh baa waxay iisoo qortay, adna saasaad u faraxsan tahay, anna muruga ay haysa. Waxay tidhi waa naxay, waa naxay bay tidhi, waan jidhidhcooday, waa naxay, danfiidii hanaaba igu soo baxay. Yaa waxay dhashay Hodan ha hal gabadh bay isu lahaayeen, soo maaha? Kowdhe marka dad sidaasaa jira oo aan bini aadan kale farxad u ogolayn oo ishooduna kulushahay. Marka in lays uruuriyo oo social mediahan layska uruuriyo, waar yaadha hoy, ha lays uruuriyo, waar ha lays uruuriyo, Allah Allah ha lays uruuriyo. Allah maxaa dhacdhac bay tidhi naagtii jirtay, walle waan lagu waarin, yaa walle waan lagu waarin. Waar hooy aynu ha lays ilaaliyo oo xurguftan iyo cadownimadan iyo xaasidnimadan iyo caydan iyo gardaradan joogtada ah ee social mediaha Soomaalidu isku hayso aynu ka digtoonaano. Yes, aniga laftigaygu waan isla hadlayaa, anigu individualist haddaan soo qaato, laakiin inaan de wax u sheego oo wax mooyaane de inaan xagxagto iyo inaan caayo iyo inaan habaaro, laakiin de inaan address gareeyo xaalad jirta ama situation, of course way dhacdaa. Farxiyo lafteedaan address gareeyey, laba jeer oo kala duwan baan address gareeyey. Marna waxaan u address gareeyey ilow ku naxariiso and because the Farxiyo look different ayaamihii dambe, dad badanoo yaaban markay fiidyaha iisoo direen, and then waan ma garanaysaa, waan address gareeyey. Waxaan idhi, habar yar, markii horaad qurux badnayd, you're such a beautiful girl, habar yar, waxaan iska daa. And as gabadh Habaryarteedoo kalaa oo ma garanaysaa ka weyn oo de social media kula jirta oo ma garanaysaa wax qorta oo waxaan de ma garanaysaa, it matter to me inaan dadkayga ka waaniyo waxan cudurkan iyo suntan ay cunayaan yaa iyo dhibaatooyinkan, ma garanaysaa. Iminkana qaliin iyo waxbaa Soomaalida isku bilaabeen meeshii magaca lahayd carigii Soomaalida, Yurub, Turkigii baa xataa waxa weeyaan iminka dadkii lagu qalanaya. We have to be very careful. Marka it matters wixii dhaca, waa inaynu wax ka baranaa. Advice in laysu siiyo waa xaq. Dadku waxay u qaataan inay cay tahay. It's not cay, wax lagu caayaa ma jirin. Beautiful laba qof oo dhalinyara oo qurqurux badan oo isjecel oo iskoolkooliya oo waajib nagu leh inaanu baritaarno, inaanu kor u qaadno bay ahaayeen. It's very sad, it's very sad, laakiin we have to be careful inaguna. Wallahi cimri deg deg baynu isku samaynaa. Quruxda Ilaahayna siiyey iyo siduu inoogu roonaaday haddaynu Soomaalinahay, jidhkeenna waa inaynu ilaashanaa, gudaheenna waa inaynu ilaashanaa. Naftan waa laynagu aaminay. Jidhkeennu waa ammaano, nafteennu waa ammaano. We have to take care of it. Waa inaynu xafidanaa, waa inaynu dhowranaa, waa inaynu ilaashanaa.
Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku diray, anaa isku diray. Farxiyo iyo Dayax anaa isku diray, anaa isbare, anaa isku diray, waana ku barwaaqoowye, waana ku barwaaqoobay. Waa kaasaa maanta uu ubadna Ilaah baa ka siiyey. Waxaa weeye haddana insha Allah Ilaah qabeynta kaloo khayr qabo Ilaah u sahlayaa. Marka ma wicin, tabar aan kuwa cana waa waay. Dayaxoo geeri gashay inaan waco waa ku dhici waay, dabeecadiisaan aqaanaa. Marka annaga team emotional iska nahay, haddii waxaasoo kale ay dhacaan si kedisay ahayd. Marka qabriga Allaha waasiciyo, aamiin dhaha. Qabriga Allaha waasiciyo Farxiyo, aamiin dhaha. Qabriga nuur Allaha u geliya, aamiin dhaha. Waxa bahal guruuta Allah ka qabta, aamiin dhaha. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, aamiin dhaha. Aamin yaa Rabbi, insha Allah, aamin yaa Rabbi. Dhammaanna inta kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee fiican ee sida Farxiyo kale Allaha ammaansado, isha cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada lagu haya Allaha ka qabto. Gabar kastana waxaa la rabaa, war adduunyada waxaa laga qaadi maa intaynu joognay dadkii wada caanka ah halkaa.
Qisada Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya ee ka soo bilaabatay dabaqadda ugu hoosaysa ee nolosha, Farxiye oo loo diiday Dayax markii uu u soo geed fadhiistay qoyskeeda, ilaa ay u soo samraan imtixaanka jacaylka oo ay soo gaaraan dabaqadda ugu fiican nolol ahaan, midda uu qofku ku noolaado xagga adduunyada. Waxaa loo tiiriyaa inay ahaayeen Qays iyo Leyladii qarniga. Qiso walba oo jacaylna waxay leedahay dhinac ka qaraar dacarta iyo dhinac ka macaan malabka, taas oo uu dhadhamiyo qof kasta oo xiriir la sameeya qof uu jecel yahay. Tanina waa mid ka mid ah fariimaha qalbitaabadka leh oo ay baraha bulshada ku baahisay xilliyadii u dambeysay intii aysan geeriyoon. Abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaano, waad i xifdisay, xanuunno badan ayaad iigu samirtay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabbe, darajada nin ayaadna iiga weyn tahay. Waxaan dareemayaa inaad iigu naxariisato sida gabadhaada oo kale. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahad leh oo guurkayga ii hagaajiyey. Adduun iyo aakhire Allaha kugu naxariisto, ayayna ku soo gabagabaysay. Waa farriin ay ku muujinaysa Farxiyo wanaaggii iyo abaalkii uu u galay saygeeda Dayax Dalnuurshe, dhibkii iyo dheeftii ay soo wada qaybsadeen iyo garab istaaggii uu u muujiyey xilliyadii adkaa ee nolosheeda. Haddaba maxaa ku dhacay Farxiyo? Maxaa sababay oo soo dedejiyey geerideeda? Xanuunka la sheegayo inuu daashaday intii ay nooleed iyo qisadii mugta iyo miisaanka lahayd ee soo dhex martay iyada iyo Dayax Dalnuurshe ayaan muuqaalkan kuula wadaagayaa. Ka horse inta aanan gudaha u gelin, u duceey Farxiyo inuu Rabbi naxariistiisa janno siiyo, laga yaabee inuu taada Rabbi uu aqbalo. Like garey oo share dheh muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Followdiinnuna waxay ii tahay dhiirigelin iyo garab istaag buuxa. Farxiyo iyo Dayax waxay nolosha ka soo bilaabeen meesha ugu hoosaysa, waxayna iskugu soo samreen xaalad walba oo adag. Duruuf iyo dhib kastana way qaybsadeen. Waxay ahaayeen tusaalaha nool ee samirka iyo dhabar adayga gundhiga u ah. Dayax iyo Farxiyo sheekadoodu waxay ka soo bilaabatay qadka taleefanka oo laysku bartay, xiriir iyo hasaabo badan oo ay sameeyeen, ilaa ugu dambayn ay ku heshiiyaan Guur iyo in Dayax uu u gogol fadhiisto qoyska gabadha, sidaasna uu ku guursado. Markii koowaad ee Dayax uu u gogol fadhiistay qoyska gabadha waa loo diiday maadaama uu yahay fannaan. Qoyska gabadhuna arrinkaas aad ayay ugu gacan sayreen, iyagoo uu ku qasbay gabadhooda inay iskaga harto ninkan. Rafaad iyo isjiidjiid dheer kadib, qoysku gabadhu waxay ku dareen gabadhoodii wiilkii ahaa fannaanka, waxayna noloshooda ka soo bilaabeen dabaqadda ugu hoosaysa, ilaa duruufta qoyska mararka qaar ay gaari jirtay in gabadhu maalinkii oo dhan aysan waxba cunin. Sidaas oo ay tahay haddana Farxiyo mar walba waxay ku qanacsaneed nolosha ay ku jirto iyo jawiga hoose ee nolosheedu ay ku socoto. Mar walba waxaa kala weynaa duruufta dhex taalla jacaylka ay u qabtay saygeeda, isna sida uu kale uu qabo ooridiisa. Ninkii samraa ayaa sadkiis hele eh. Sannado badan kadib, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo waxay noqdeen lamaane aad loo jecel yahay. Ixtiraamka iyo xushmadda dhex taalla ayaana ka yeeshay kuwa magac ka dhex sameeya bulshada. In muddo ah kadib, Rabbi waxa uu kala siiyey owlaad. Muddooyinkii dambena xaaladda Farxiyo ayaaba iska ahayd mid aad u liidata, waxayna layladii qarniga la daalaadhacaysay xanuun rabbaani ah, kaas oo ugu dambayn maanta ay la godgashay. Qayskii qarnigana waxaa maanta garabkiisa bannaysay ooridiisii uu jeclaa. Waxaan dhammaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inuu si niyadsami leh ugu duceeyo walaasheen Farxiyo, sidoo kalena walaalkeen Dayax Allaha qalbiga u qaboojiye ayaan leenahay. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinayaa, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Xoogoo yar kaadidii waxbaan siiya, marka waa la qalahaa lalahay qaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mase xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa la iisoo sheegay niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeertan waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina, waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid. Way rooneed xaaladda marka ugu dambeysay, waabay aad u xanuunsatay, laakiin hadda marka ugu dambeysay way fiicneed, xanuun badan ma lahayn. Wallahi Farxiyo in badan aan dabeecaddeeda ka garanaa, weliba Dayax xataa intuusan guursanin ka hor aan garanayay. Maanta shalay dadaas barnimo ahayn. Run ahaantii gabar aad u degan oo waxay u afgaaban oo u xishood badan oo u wanaagsan ahayd.
Goormee la qorsheeyey in la aaso marxuumadda?
Niw hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala beritola waxaa la qorsheeyey 4 saac, hadduu Ilahay nafta nagu samo, oo Khamiista ay tahay oo bishana ay tahay 9, in lagu aaso Kaxda hadduu Ilahay insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed fariinta u diraysa?
Kulley waa wada dhimanaynaa. Ilaahi subxaana watacaala noo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walba geeridu way dhaminaysaa. Mar walba Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisa aan ku dadaalno, Ilaahi subxaana watacaalaana aan ka baqno. Mar walba adduunkan waa laga tagaa.
Gabadha cirbad qaldan lagu dhuftay, in maxaa la dhahaay si kale u dhimatay, ee sokortii hadda sheegaysay ee oo maxaa la inay u dhimatay, waxyaalo badanaa la baaraa. Adi qofka inuu markuu dhinto iska duug ma umaleysaa? No, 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 no. Qofka jirkiisaa la baarayaa, wixii soo galaa la baarayaa, wuxuu ugu dambeeya cabaa la baarayaa, wuxuu cunaa la baarayaa, sida maxaa la dhahaye meesha laga haayay. War fiiri, haddaa xataa qofka markuu dhintaa ku dhahay, xataa jirada u dhintay xataa waa la ogaa karaa. Okay, sheebaaraa jiro, dadka caafimaadka yaqaanaa jiro. Okay, markuu qofka dhinto maxaa CID loola aadaa? Waa la baarayaa, dembi baaris waay. Kabacdi isbitaal la geenayaa. Okay, isbitaal magaciisa ma aqaan, isbitaal ay ku dhimataa la oo isbitaal Madiine ahayn. Madiine, isbitaal Madiine maxaa loo keenay horta? Ko CID aa la geenaa, isbitaal Madiina la keenaa. Isbitaal Madiine maxaa loo keenay? Baaris.
Farxiyo waxa ay ahayd marwo wanaagsan, marwo jecel inay dadka aada isugu soo dhoweyso. Farxiyo intaan ka xasuusto qof aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Waxay ahayd bini aadam wanaagsan. Ilaahay jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo walaasheen Farxiyo, xaaska Dayax Dalnuurshe. Goordhow ayaan ka nimid Isbitaal Madiina oo aan usoo tacsiyadeeyey walaalkay Dayax Dalnuurshe. Waxay ahayd geeri naxdin badan, waxay ahayd geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxeen, ka murugoodeen. Waxay ahayd geeri qulubta Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Walaalayaal, Farxiyo ha loo soo duceeyo sidoo kale.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku eegeynaa wararka ka soo kordhay geerida, Allah u naxariiste, Farxiya the Boss Lady, xaaskii fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe, oo barqanimadii maanta ku geeriyootay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Fanaanadan maxay u geeriyootay? Waa su-aalaha ugu badan ee dadkana weydiinayaan. Xog hordhaca ayaan ka helnay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin culculus oo Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Xasan Cali Khayre, taliyihii hore ee nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa ka hadlay fanaaniin badan ayaa ka hadlay, tiktokers ayaa hadlay, YouTubeley ayaa hadlay, dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada xitaa aan ku jirin ayaa geerida gabadhan aada uga naxay. Xilligan aan kula hadlayo, meydka Farxiya the Boss Lady waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina, qaybta meydadka lagu keediyo. Goorme ayaa la aasaya? Iyaduna xog ayaa aan kaaga hayaa oo halkan aan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da January 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala aan u barayno Farxiya the Boss Lady iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee geeriyooday, kuwa xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala inuu u gargaaro, kuwa geeriyooday Ilaahay uu caafiyo, jannadiisa uu geeyo. Farxiyo ay ugu dambeysay.
Ila mid tahay hooyo macaan, haddaana kula joogin ma ahan inaan ku garab fadhinin. Hooyo, haddaanan ku garab fadhin waa ku garab taadanaa. Daahiro Dayax Dalnuurshow, Dayax Dalnuurshow, hooyo waa ku garab taadanahay, hooyo waa ku garab taadanahay. Hooyo, hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah dhe hooyo, alxamdulilah dheer, salaatu shukri duko, qadar waay wax walbo. Hooyo, Allahaada odow, Allahaada odow. Dayax Dalnuurshow, Ilaahaydaada odow. Hooyo macaan, geeridu intaas, intaasay kuu jirtaa intaas.
Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiyo ayaynu leenahay Farxiyo. Sida markaasi dadka inta badan ay sheegayaan, waxa ay ahayd gabar afgaaban, isla markaasina baraha bulshada inta badanba aan kasoo muuqan. Adiguna qaybta hoose ee commentiga markaasi inaad uga duceyso waa muhiim, ajar ayaadna ka heli doontaa haddii uu la raali ka noqdo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto dadka ku xiran barteena ama janaalkeena YouTube-ka ee maalin walba aynu kusoo gudbino muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.